Tartanka kubadda cagta horyaalka heerka koowaad ee gobolka Awdal ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama. Ciyaarta gebagabada oo ahayd ciyaar xiise badan ayaa maanta waxaa foodaysdaray kooxaha ku kala ciyaarayay magaca Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo sidoo kale kooxdii ku ciyaaraysay magaca dowladda hoose, halkaasi oo ay guushu ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca dowladda hoose.
Maanta oo aynu halkan ku sugannahay ciyaartii kama dambaystii koobka kubadda cagta gobolka Awdal, mudane wasiir, waxaa ka socda dalka gobolka Hawd ayaa shalay ciyaaraheedii la soo gebagabeeyey. Waxaa sidoo kale si live shalay loo soo gebagabeeyey gobolka Gabiley. Sidoo kale 23-ka bisha waxaa lasoo gebagabeynayaa gobolka Sanaag oo iyana fiinalkii ciyaartii ugu dambeysay horyaalka dhacaysa. Sidoo kale isla isbuucan waxaa la gebagabeynayaa gobolka Sool. Waxaa isna intaa garab socda degmooyinkii caasimadda oo iyana la wada ciyaarayo. Micnaheedu waxa weeye ciyaaruhu heerka ay maanta marayaan waxa weeye heer qofka uu kala dooran karo sida beIN Sports iyo ciyaaraha caalamka, intuu channelka iska bedelo uu channel kale ka daawan karo hadba ciyaartii runtii xamaasad leh ama natiijadeedu runtii ay mudan tahay in la eego.
Wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha waxaanu xaq u leenahay inaannu ku ilaalinno miisaaniyadda halkay mariso. Xisbiga Waddani ma yeelayo inuu gobolka Awdal garoomadiisa ay cawsku ay ka baxaan ilaa maanta inaanu tarabuun labaad oo lagu qabto aanu lahayn. Wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha waxaan leenahay waa in dib loo eegaa gobolka Awdal iyo baahidiisa.
Waxaana farxad weyn leh inay halkan ka muuqato ciyaar qurux badan oo dhex marasa laba kooxood oo ka soo jeeda dee gobolkan Awdal, ciyaartaas oo ah ciyaar xaraga ka muuqato iyo nadiif iyo dhalinyarnimo.
Kolley maanta waa gebagebo, waa finalkii koobkii baa inoo yaalla halkan. Kolley waxaa noo nimidno waxa weeyaan waa farxadda dhallinyarada iyo da'yartaas isboortiga aan kala qayb qaadano ee dhiirigelinno. Kolley toole farxadduna kolley mar walba maqaamkii meesha la taagan yahay in laga sii qaado oo dhiirigeliyo loo sacabeeyo weeyaan. Wasaaradda iyo kolley intii ku howlaydna waa ku hambalyeynaa.
Cid kasta oo ciyaaraha ka qayb qaata waxaan u mahadnaqayaa mulkiilayaasha tiifiyada, waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha ka qayb qaata ciyaaraha. Ciyaaraha waxaa wax ku soo biirin karaa qof kasta oo muwaadina, $1 buu ku biirin karaa. Waa wax aad u ballaadhan. Waxaan odhan lahaa ciddii wanaagga ciyaaraha doonaysaay, ciyaaruhu abtirsiimo uma baahna. Waxay u baahan yihiin in intay leeg yihiin wax laga taro. Xisbiyada mucaaradkana waxaan odhan lahaa ku soo dara waxaad ku biirinaysaan ciyaaraha, xidhiirka kubadda cagta.
Ugu dambayntiina waxaa xaggaasi abaalmarinooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey kooxdii ku ciyaaraysay magaca dowladda hoose iyo sidoo kale ciyaaryahanadii ku guulaystay goolal badnidii, xidigii garoonka iyo abaalmarinooyin kale.